Esto que me hicieron.
Maalintani waxay ahayd maalin xanuun badan, weliba taariikhdu waxay ku beegneeday Agost 28-deedii sannadkii 2020-kii, weliba maalin Jimco ah. Kaamirooyinka qarsoon mar uun waxay qabteen gabadhani oo lasii socota ninkani, ugu dambayntiina gaarigiisa gashay. Mar kale kaamirooyinka qarsoon waxay soo qaban doonaan markii gurigiisa uu geysto, qaabka gabadhani gurigiisa uu ku gasho doona. Markii uu gurigiisa gashanayay, dhacdada xanuunka badan leh ee kaamirada qarsoon ay qabatay ayaa aad u yaab leh, saaxiibayaal. Haddaba dhacdadani si aad ula socoto waxyaabihii kaamirooyinka qarsoon ay duubeen iyo qaabka loo xalli doono kiiskani iyo gabadhani ugu dambayntii meydkeeda sidii lagu heli doona. Waxaase la yaab leh dilaaga qaabka ay kaamirooyinka qarsoon ay u fashili doonaan iyo meel walba uu la aado gabadha dhibanaha. Waxaas oo dhan aad baad ula yaabi doontaa inta aad daawanaysid qisadan. Waxaadna ogaa doontaa inta aad qisadani daawashadeeda ku guda jirtid kidisyo badan oo la yaab leh, balse haddana si fudud lagu xalli doonaa. Waxyaabahaas oo dhan qaabka lagu xalli doona iyo sida ay wax u dhici doonaan muuqaalka oo dhammaystiran ayaad ku ogaa doontaa. Balse waxaan ku xasuusinayaa, daawade, muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayn, insha Allahu ka mid noqo saaxiibadeenna cusub oo nagu soo biir si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Halka aad inagala socotaan waa kanaalka Aayaha, magacayguna waa Cumar Compound. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyo, saaxiibayaal.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Maalin Sabti ah oo taariikhdu ay ahayd Agost 29-keedii sannadkii 2020-kii, haweenaydan lagu magacaabo Irili iyo gabadheeda loo yaqaano Neili waxay la xiriireen waaxda booliska ee Metro Police loo yaqaano oo ku taala Las Vegas. Booliskiina markii ay la xiriireen waxay u sheegeen in ay maqan tahay gabadhooda loo yaqaano Leslie. Waxayna dhaheen, annaga waxaan la xiriiraynay tan iyo xalay ilaa isaakii waqtiyadii horaa, balse ilaa hadda taleefankeeda way ka jawaabi la'dahay. Farriintii ugu dambaysay noo soo dirtay waxay aheeday, anigu waxaan u baahanahay inaan idiin sheego wax. Kadibna waxaan dhahnay, maxaa kugu dhacay? Maxaa weeyaan waxa kugu dhacay? Kadibna nooma soo jawaabin wakhtigaa ilaa iyo hadda. Booliskiina waxay ku dhaheen, muddo 24 saac miyay maqan tahay iyadu? Waxay dhaheen, maya, xali ilaa iyo hadda ayay maqan tahay uun keliya. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, haddii maqnaanshaheedu muddo 24 saac ay ka soo wareegato, markaa kadib nagu soo warceliyo, markaa kadib ayaan idila shaqay doonnaa. Inta ay sugayeen muddada 24-ta saaca, familka gabadhani dhibanaha ee loo yaqaano Leslie waxay ku sii jureen baaritaanno iyo gabadhooda inay sii baadigoobtaan, sababtoo ah nasiib wanaag gabadhani Leslie iyadu waxay u sheegtay hooyadeeda iyo walaasheedaba in ay shukaansi ahaan ay u aadi doonto wiil loo yaqaano Eric. Wiilkaanna waxay ahaayeen jaar oo waa la yaqaanaa. Intaa kadibna iyadu gabadhii way baxday markii taariikhdu ahayd Agost 28-deedii sannadkii 2020-kii. Xilli hore ee habeenka weliba fiida ayay baxday, wiilkii ayayna aaday. Maadaama familka ay ogaayeen gabadhooda inay wiilkaa jirto, Leslie hooyadeeda waxay wacday Eric markii ugu horraysay. Ericna taleefanku waa qabu waayey. Kadibna waxay wacday Eric walaashiisa ka yar, iyadana taleefanku ay qaba weysay. Kadibna waxay wacday Eric aabbihiisa, asagana taleefanku waa qaba waayey. Intaa kadibna Leslie hooyadeeda iyo walaasheeda way soo baxeen, waxayna soo aadeen gurigii Eric. Gurigii Eric markii ay soo aadeenna, halkaa wuu xirxirnaa guriga, sidaa darteedana way geli waayeen oo wax ka fur way waayeen markii albaabka muddo ay gargaraaceen. Laakiin muddo hal saaci bar oo halkaa ay joogeen, waxay arkeen markii dambe Eric walaashiisa iyo hooyadiisa oo guriga ka soo bixinaya alaab markaasi furniture camal ah. Alaabtii ay ka soo bixinayeen kadibna waxay weydiiyeen gabadhooda, laakiin iyagu jawaab saxa maysan siinin.
Muddo 24 saac markii ay ka soo wareegatay gabadhan lagu magacaabo Leslie ilaa haddana ay maqan tahay. Mar kale Leslie hooyadeeda waxay wacday nambarka gaaban ee booliska, waxayna sheegtay gabadheeda ilaa ay hadda inay maqan tahay. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan gabadhiina markii ugu dambaysay halkay ay jirtay. Waxay ku yidhaahdeen, gabadheennu markii ugu dambaysay waxay jirtay iyada oo ay aaday oo inuu shukaansataa wiil lagu magacaabo Leslie. Waxaa uu dhahay, wiilkaa iyadu boyfriendgeeda miyaa? Waxay tidhaahday, maya, way is shukaansadaa un keliya, boyfriend rasmiga weli lama noqonin. Haddaba iyaga oo bilaabi raba saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha raadinta gabadhani nolol iyo geeri wixii lagu helaaba, waxaa soo wacday waaxda booliska ee loo yaqaano Metro Police Department Eric hooyadiisa, waxayna tidhaahday oo ayna u sheegtay in ay ka maqan yihiin laba qof. Waxay tidhaahday, waxaa iga maqan ninkayga iyo waxaa iga maqan wiilkayga loo yaqaano Eric. Haddaba saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha waxaa hor yaalla halxiraalyaal adag, kuwaasoo u baahan in loo xalliyo si deggan, sababtoo ah marka hore waxaa maqnaa hal qof oo gabadha ah, laakiin hadda waxaa maqan saddex qof oo kale ah Eric iyo aabbihiisa iyo gabadha. Marka waxay ku fikireen baarayaashu in baaritaankooda ugu horreeya ay ka bilaabaan guriga Eric, sababtoo ah familka gabadha waxay dhaheen, markii annaga nooga dambaysay gabadheenna waxay aaday ninkaasi loo yaqaano Eric. Si haddaba loo xalliyo arrimahaasi, waxay ku fikireen dembibaarayaashu qaar ayna soo jeediyeen in laga bilaabo howlgalkani guriga Eric. Sidii ayayna ku dhaqaaqeen oo waxay tageen baarayaashu guriga Eric. Guriga Ericna waxaa joogay Eric hooyadiisa iyo walaashiisa ka yar. Markii saraakiisha ay tageen gurigii Eric, waxaa la weydiiyey Eric hooyadiisa, goorma ayay aheeday waqtigii kugu dambaysay oo aad aragta ninkaaga iyo wiilkaaga? Waxay tidhaahday, waxa ay ugu dambaysay taariikhdu markay aheeday Agost 29-keedii sannadkii 2020-kii. Maadaama jawaabtani ay bixisay Eric hooyadiisa, waxaa iskeenaya wakhtigii ay qarsoontay gabadha oo ah Agost 29-keedii, sababtoo ah Agost 28-deedii habeenkii ay ahayd ay gurigeeda ka soo baxday. Wakhtigaas habeenkii ay soo noqotay taariikhda Agost 29-keediina dib uma soo laabanin. Marka labadaasi qof wakhtigii ay qarsoomeen iyo gabadhaasi wakhtigii ay qarsoonto waa isku mid. Haddaba arrintan waa arrin iswadato, waa in si taxadar leh loo baaraa. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliskii dembibaarayaashu inay fiiriyaan kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa hareeraha guriga Eric. Kaamirooyinka qarsoon markii la fiiriy, waxaa la ogaaday gabadha iyo Eric in ay ku kulmeen meesha loo yaqaano Lonhin Casino. Halkaa kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa waxay qabteen labadooda oo halkaa gaariga soo baakintay, galayana ugu dambayntii dhismahan loo yaqaano Lonhin Casino. Dhismahani ugu dambayntii markii ay galeen, waxay ka sii tageen maqaayadda loo yaqaano Jack Wogan Restaurant. Haddaba gabadhani 22 sano jirka ee barata kulliyadda nursing-ka iyo wiilkani 25 sano jirka ee aadka u xiiseynaya gabadhan inuu caawo la hasaawo, labadooda halkan ay ugu dambayntii isku heleen, waxayna dalbadeen xoogaa cunnooyinka fudud iyo qamro. Labadooda markay xoogaa halkaa fadhiyeen oo qamro iyo cunnooyinka fudfudud ay ku cuneen, intaa kadibna way soo baxeen. Leslie iyada xilligaa waxay sidatay boorso, laakiin Eric asiga wax boorsa ma sidin, sida kaamirooyinka qarsoon ay qabteen ee halkaa ku xirnaa. Hadda sida muuqaalkani CCTV-da ay duubta aan ku aragno, labadooda way soo soconayaan, dhex ayayna ku sheekaysanayaan, waxayna u soo socdaan meesha gaariga uu ugu baakinsan yahay. Halkaa marka ay ku soo socdeen, ugu dambayntii gaariga agtiisa ayay istaageen, waxyar ayay sii sheekaysteen, sidii ayayna gaariga ku galeen. Gaarigii markii ay galeen kadibna iyaga waxay ku soo socdeen waddooyinka Las Vegas. Markii ay ku soo socdeen, ugu dambayntii saacaddu markay heday 2:15 AM saqda dhexe, waxay yimaadeen meesha loo yaqaana Bourbon Street. Halkaa maqaayad ku taal ayay mar kale fadhiisteen, waxayna dalbadeen qamro. Mar kale qamro ayay sidaasi ku cabayeen, halka ayayna waqti ku qaadanayeen oo ay ku sheekaysanayeen.
Ugu dambayntii labadooda way soo baxeen saacaddu markay ahayd 5:30 AM, xilligii qorraxda aysan soo bixin wax yar ka hor. Eric markaan gabadha wuxuu toos u soo aadistay gurigii asiga uu lahaa, waxayna ugu dambayntii ay yimaadeen gurigii Eric. Markii ay yimaadeen kadibna halkaa mar kale kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa guriga Eric hareerihiisa waxay duubeen muuqaalkani. Muuqaalkani hadda waxaan ku aragnaa labadooda gaarigii ay ku socdeen oo halkan yimaaday. Gaarigiina wuxuu ku soo ag baakimay gurigiisa agtiisa. Markii gaarigii u baakimay kadibna waxay CCTV-da ay duubtay asiga gaarigii inuu ka soo tegay, kadibna gabadhii gaariga ay ka soo degayso. Waxay kaamirooyinka qarsoon ay duubeen gabadha oo xoogaa aad u moodid inay wareersan tahay, sababtoo ah gabadha wuxuu qabanayaa garbaha. Taasina waxay caddayn u tahay gabadha inay khamrada aad iskaga soo buuxisay, asigana xaddi yar oo khamra uu soo cabay. Taasina waa shirqool uu iyada u dhigayey. Muuqaalkani ay duubtay CCTV-dii ku xirneed hareeraha gurigiisa waa muuqaal ay dadku aad ugu naxeen, sababtoo ah gabadha siday khamrada iskaga soo buuxisay markuu garbaha qabanaya ee aad ay u wareersan tahay ayaa dad badan xanuujisay. Familkeeda xitaa markii muuqaalkan ay daawadeen aad bay ugu naxeen arrintani. Aan sii wadna sheekadee. Ugu dambayntii ninkani gabadha gurigiis ayuu gashtay asigoo sidaasi garbaha u haayo. Gurigana waxaa kula nool hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo walaashiisa oo ka yar, laakiin wuxuu si gaar u geystay qolkii asiguu ku noolaa. Ugu dambayntiina wuxuu geystay sariirtiisa. Halkaa ayuuna markaasi wixii uu ku sameey lahaa uu ku sameeyey. Xaqiiqadii wakhtigan asiga gabadha guriga uu gashanaya ee sidaasi garbaha ugu haayo waa markeedii ugu dambaysay iyada nolosheeda la arko. Wakhtigaa wixii ka dambayna gabadha waa la waayey. Markii baaritaanno xooggan lagu sameeyey familka ay ka soo jeeda gabadha oo dhibanaha ah iyo familka Eric, waxaa la ogaaday inay is-yaqiineen muddo 15 sano ku dhowaad ah. Muuqaaladaasi ay duubeen kaamirooyinka qarsoon halkaa waxay ku ogaadeen saraakiishii dembibaarayaasha waxyaabo badan. Howlgalkii waa la sii waday. Mar kale waxaa la fiiriyey kaamirooyinkii qarsoonaa. Ninkani xilligii gabadha uu garbaha uu qabanayay ee uu geshanayay gurigiisa, markii ay ka soo wareegatay muddo hal saac iyo bar ku dhowaad, mar kale waxay qabteen kaamirooyinkii qarsoonaa Eric iyo aabbihiisa loo yaqaano Jos Rangel oo jiidaya meydka gabadha, kadibna gelinaya gaarigii Eric iyo gabadha marka hore ay ku yimaadeen. Ugu dambayntiina waxay qabteen kaamirooyinkii qarsoonaa gabadha meydkeeda markii gaariga ay geliyeen, labadooda sidaa in ay ku baxeen. Hadda waxaa la ogaaday su'aal hortaali jawaabteeda, su'aashaas oo ah in ay u soo dacwoodeen familka Eric. Weliba Eric hooyadiisa waxay tidhaahda waxaa iga maqan ninkayga iyo sidoo kale wiilkayga. Labadooda maqnaanshahooda hadda waxay u dareemeen saraakiisha booliska inay iyagu dhibanayaal ay aheen, balse baxsi ahaan ay u baxsadeen. Taa ayay halkaa ka ogaadeen. Waxaa halkani laga ogaaday gabadha inuu dilay Eric. Markii uu dilay kadibna aabbihiisa arrintii uu ka caawiyey oo sidaa meydkii gabadha ay ku fogeeyeen, labadoodana sidaa ay ku sii baxsadeen si hadhow kaleba guriga markii ay ku soo laabtaan aan loo qabanin. Waxaana la ogaaday sababta ugu weyn ee Eric hooyadiisa dacwada ay u soo gudbisay. Sababtuna waxay aheeday labadooda xilligii gabadha meydkeeda ay qaadayeen wax wargelin ah kuma samaynin familka qaybihiisii kala. Labadooda sidaa ayay meydka ku qaadeen, kadibna baxsi ahaan ay magaalada ugu sii baxeen. Familkana arrintaa lama wadaagin si aanba loo ogaaninba waxa ay sameeyeen. Muuqaaladii kaamirooyinka qarsoonaa ay duubeen markii si buuxda loo ogaaday oo xoogo badan laga helay, waxaa saxaafadda la hadlay dembi baarahan loo yaqaano Michael Dodge. Wuxuu sheegay, annaga waxaan haynaa caddaymo badan oo CCTV-da ay duubtay. Marka howlgalku ilaahay hadda waa sii socdaa, naga warsuga, ayuu sidaa ku dhahay. Intaa kadibna waxaa baaritaankii laga sii waday gurigii Eric. Haddaba waxaa baaritaanka laga bilaabay qolkii fadhiga, waxaana laga helay qolkii fadhiga gacmogashi buluug ah. Mar kale way sii socdeen, waxayna galeen qolka cashada. Qolkaana markii ay galeen waxay ka heleen halkaa agabka lagu nadiifiyo dembiyada.
Way sii socdeen. Jikada agteeda waxay ka heleen hooverka guriga lagu nadiifiyo amaba tirtiraha guriga lagu nadiifiyo sidaa u taqaanid. Waxayna hooverkii ay ka arkeen waxyaabo madmadow ah, inkastoo waxyaabaha si buuxda aan loo arki karin. Ugu dambayntii waxay galeen qolkii Eric. Qolkii markii baaritaanno badan ay ka sameyn, way ka waayeen. Ugu dambayntii waxaa la fiirsay sagxadda hoose ee qolkii asiga uu lahaa. Way ka waayeen halkaana wax caddaymo ah, laakiin waxay arkeen kaarkiisii asiga bangigu u isticmaalayay. Way sii wadeen baaritaankii qolkiisa dhexdiisa ahaa, waxaana la arkay shaatigiisa oo meel suran. Shaatigiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga arkay dhibacdhibacyo yar oo dhiig ah. Waxyaabaha oo dhan baaritaankoodii markii uu soo dhammaaday, dembibaarayaasha mid ka mid ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay labadaasi nin iyagu inay markaasi u baxsadeen oo ay ka baxsadeen Las Vegas amaba Las Vegas dhexdeeda ay isku qarinayaan. Qofkii markaasi noo keenta abaalmarin ayaan sii doonnaa. Labadaasi nin waa dembiilayaal, haddaba hala ogaado. Markii saxaafaddii Las Vegas intaa loo soo bandhigay, wakhtigaa wixii ka dambaynaa shacabkii Las Vegas iyo dad badan oo saxaafadda maalintii kiiskani kala socday waxay isku dayayeen labadaasi nin inay aqoonsadaan, waa Eric aabbihiisa iyo Eric nafsadiisaba. Laakiin ugu dambayntii waxaa markaasi soo wacay booliiska mid ka mid ah dadkii Eric saaxiibbada la ahaa. Wuxuu dhahay: "Anigu Eric saaxiibbo ayaan la ahay, waxaana saaxiibbo la ahaa muddo 5 sano ilaa 6 sano ku dhowaad." Wuxuu igu dhahay asiga wuu i soo wacay. Markuu i soo wacay kadibna wuxuu igu dhahay: "Arrin ayaan kuu sheegi doonaa, haddii arrintaas aad ii samaysidna abaal ayaan kaaga hay doonaa." "Arrinta maxaawa?" ayaan ku idhi. Wuxuu igu dhahay: "Aniga ayaa ku soo wici doona, iga warsug." Wuxuu dhahay taariikhda markeeda Agost 29-keedii, weliba maalin Sabti xilli galab ah, waxaa i soo wacay nambar aan aqoonin. Nambarkiina waa ka qabtay. Markii aan qabtayna wuxuu igu dhahay: "Anigu waxaan ahay Eric, waxaan doonayaa, saaxiibow, arrintii inaad ii samaysid oo arrintii adigana hadda aan kuu sheego sida aan kuu sheegay weeyaane, weligay abaal ayaan kaaga hay doonaa arrintaas haddii aad ii samaysid. Waxaan ku idhi: "Waa max arrinta aad iga doonaysid?" Eric markuu wiilkala hadlaya hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Waxaan kaa doonayaa, saaxiibow, xoogaa gaas ah inaad ii keento, sababtoo ah anigu ma doonayo in lay arko, waxaana ka cabsoonayaa kaamirooyinka meel walba ku xidhan." Waxaan ku idhaahday: "Waa maxay sababta aad isku qarqarinaysid? Xitaa taleefankaaga igama soo wicin, taleefanno kale ayaad iga soo wicaysaaye." Eric wuxuu ku jawaabay: "Hadda waxaan joogaa anigu meel waqooyiga Las Vegas u jirta 125 mayl, aad ayaanu u fogahay. Sababtaan taleefanno kale kaa soo ciyayan waxaa weeyaan taleefankayga waa iga cilladoobay. Sababta kale ee keenta inaan isqariyo waxaa weeyaan sababtoo ah aniga qof ayaan dili, dembi ayaan galay. Marka saaxib, waxaan kaa doonayaa inaad deg deg ii caawiso." Xaqiiqadii wiilkani xog muhiim ayuu sii baariyaashu. Eric markuu intaasi ka codsaday, wiilkani wuxuu ahaa wiil caqli badane, wuu ka diiday. Wuxuu dhahay: "Dembi adiga aad gashay miyaad anigu inaad lugta ila gelisa aad doonaysaa?" Sidaa ayaana ugu diiday, ayuu dhahay, inaan u fuliyo dalabkii uu iga dalbaday. Saaxiibayaal, intaasba markii la ogaaday, ilaa iyo hadda waxaa la la'san yahay labadii qof ee baxsadka ahaa, waa Eric iyo aabbihiisa. Labadooda ilaa iyo hadda qof soo sheegtay lama arkin, kaar transactionadoodii xitaa lama arkin, taleefannadoodii lama arkin, qof goobjoog oo iyaga arka xitaa ma jirto. Labadani dembiile ilaa iyo hadda sidaas ay isku qarinayaan. Taariikhdu markeedii Sebteembar 9-keedii sannadkii 2020-kii, meesha loo yaqaano Moab Tribal, meeshaas oo Las Vegas u jirta 60 mayl, waxaa laga arkay meydka dhibanaha, waana meydka gabadha. Meydka gabadha markii laga arkayna waxaa laga arkay qaybo yar oo jidhkeeda ka tirsan. Goobtii ayaa baaritaanno kale oo dheeraad laga sii sameeyey, waxaa markale la helay qaybo kale oo jidhkeeda ka tirsan. Nasiib xumo, gabadhan iyada inay tahay waaba la gara waayey, sababtoo ah muddo 12 maalmood ku dhowaad ay maqan tahay, waana la gara waayey waxa iyada ay tahayba nafsaddeeda. Waxaana lagu gartay uun keliya dharkii ay wadatay xilligii ninkan ay la socotay ee kaamirooyinka qarsoon ay qabanayeen. Sababta iyada dhan loo gara waayey, xitaa wejigeedu u burburay, deg degna ay ugu quruntay, waxay heeday meesha meydkeeda laga helay tembereejarkeeda ayaa aad u sarreeyey.
Maadaama jidhkeeda oo dhan uu gogo'ay, la gara waayo waxa ay tahayna, waxaa iyada laga soo qaaday jidhkeeda sambal ka mid ah. Sambalkii ka midka ahaana baaritaan xooggan ayaa lagu sameeyey, laakiin waa la gara waayey waxa keenay dhimashadeeda. Maceeji ayaa lagu dilay mase mindi mase waxa lagu dil waa la gara waayey dabcan. Haddaba dembiilayaasha ma la heli doonaa ka baxsaday dembigani? Taariikhdu markeeda January 19-keedii sannadkii 2021-dii, xuduudda waddanka Maraykanka uu la leeyahay Mexico, asiga oo goynayo Jace Ranel oo ah Eric aabbihiisa, xuduuddaasi ayaa la qabtay, waxaana lagu qabtay meesha loo yaqaano Santa Cedro. Halkaana waxay ku taallaa Californiya dhexdeeda, waxaana weeyaan xuduudda u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka. Waayo sawirradiisa oo dhan waddanka Maraykanka ayaa lagu shaaciyey, waxaana asiga u ahaa wanted. Sidaa ayaana ugu dambayntii wejigiisa ay ku karteen saraakiishii joogtay halkaa. Waa la qabtay, waa la xiray, waxaana deg deg loola soo xidhiiray saraakiishii booliska ee joogtay Las Vegas. Halka ayaana ugu dambayntii lagu soo wareejiyey asiga. Saraakiishii booliska ee joogtay Las Vegas markii lagu soo wareejiyey, waraysi ayay ka qaadeen, waxaana waraysigii markii laga qaaday ugu horrayntiiba la tusiyey muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, weliba xilligii wiilkiis uu caawinayay ee meydka ay soo qaadayeen ee sida ay ku soo baxayeen. Intaaba markii asiga uu arkay wax walba wuu qirtay, wuxuuna ku bilaabay qirashadiisa sidaan: "Horta wakhtigaasi waxay ahayd wakhti subax ah. Anigu waan ka soo kacay, waxaana aniga mar uun aan ku soo baraarugay wiilkayga oo jiidaya boorso. Markii aan ku soo baraarugayna waxaan ku dhahay, 'Waa maxay boorsada aad jiidaysid?' Wuxuu igu dhahay, 'Aabbo, gabarh saaxiibtay oo xalay i soo raacday meydkeeda ayaa ku jira. Sababta ay u dhimatay waa maxay?' ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhaahday, 'Iyada waxay cabtay xaddi badan oo khamro ah, sababtaas ay ku dhimatay,' ayuu igu dhahay. Anigana wiilkayga aad baan ula cabsooday, sidaa darteedan waxaan ka caawiyey qaabkii meydka gabadhaan ku qari lahayn. Anigu dembi kale ma samaynin, keliya wiilkayga ayaan ku caawiyey arrintaa. Caddaymihii ay heli lahaayeen baariyaashuna in ay heli waayaan ayaan ka qayb qaatay." Wuxuu dhahay, "Marka hadda waxaad igu xukmisaan diyaar ayaan u ahay." Intaa kadib waxaa lagu dhahay, "Adiga waan ku fasixi doonnaa haddii aad noo sheegtid amaba aad noo soo gacan gelisid wiilkaaga hadda sidii aan ku soo qaban lahayn." Wuxuu dhahay, "Anigu wiilkayga waxba kuma ogi, sababtoo ah markii gabadha meydkeeda aan soo qarinnay labadeenna waan kala tagnay. Wuxuuna igu dhahay, 'Anigu waxaan aadayaa dhinaca Utah.' Anigana go'aan waxaan ku gaaray sidii aan ugu baxsan lahaa waddanka Maraykanka inaan ka shaqeeyo. Sidaa ayaana maanta laygu soo qabtay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna anigu war kama haay," ayuu dhahay wiilkayga. Asiga in badan oo lagala hadlay arrintaa wuxuu dhahay, "Intaa uun keliya ayaan ka ogahay." Maadaama hadalladiisu ay waafaqeen wiilkii hadalladii uu sheegay ee eheeday Utah ayuu joogaa, asigana Utah ayuu markaasi aaday uu ku dhahay, waxaa loo qaatay si daacad asiga inuu ku hadlaayo. Waxaa la gaaray ugu dambayntii maxkamadaynta ninkani. Maxkamadaynta ninkani markii la gaarayna, waxaa ugu dambayntii maxkamadda ninkan ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Xaqiiqadii maxkamadaynta ninkani intay socotay waxaa meesha goobjoog ka ahaa Leslie, hooyadeeda iyo walaasheeda. Mar saxaafadda ay la hadlayeen, shucuurtooda aad bay u sarraysay, sababtoo ah waxay ka naxeen sida ay u dhimatay gabadhooda. Bal ila daawo muuqaalkani, shucuurta iyo sidoo kale dareenka ku gelinaya iyo qaabkay ugu naxeen dhimashada inantooda.
De estos criminales, por favor, que se entreguen. Que se entreguen a la justicia, porque los van a encontrar a donde se vayan. A todos, porque ella no se merecía esto. Ella era muy buena persona.
Intaa kadibna hadda waxaad isweydiinaysaan Eric ka warran oo ah dembiilaha ugu weyn. Eric ilaa iyo maanta lama helin, waxaana ay sheegeen familka gabadha ciddii keentay inay abaalmarin sii doonaan. Lambarka shaashadda ku qoran ayaad kala xidhiidhi kartaa. Haddii aad joogto gobolka Utah ayaa lagu xantaa inuu joogo. Haddii aad joogto gobolka Utah, ninkaas sawirkiisana hadda aad aragtay, bal insha Allaahu la xidhiidha familka gabadhan iyo sidoo kale booliska.
Abaalmarin ayaad ku heli doontiin, insha Allahu, dadka daawanaya channelka Aayaha. Laakiin wuxuu muran badan ka imaaday ninkani Eric aabbihiisa muddada yar ee lagu xukumay, waxayna familka gabadha ay dhaheen ninka Eric loo yaqaano aabbihiisa waa inuu noo xirnaada ilaa laga helayo Eric oo dembiilaha ah. Laakiin maxkamaddu warkaasi dheg jalaq uma siinin, go'aankeeda ay ku adkaysatay. Ma mudnaa laha, adiga aan ku weydiiya, Eric aabbihiisa inuu xirnaado ilaa laga helo Eric oo dembiilaha ah? Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa kiiskani. Ka warran adigu, maxaad aad ula yaabta intaad daawanaysay? Ha iga iloon, walaal, muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.